Toogasho kale ayaa ka dhacday magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, iyadoo weli loo dabaaldegayo maalintii xorriyadda ee dalka Maraykanka, taasoo ku aadanayd maalinimadii shalay 4-tii bishii toddobaad. Ayaa maanta magaalada Philadelphia meelay dad dabaaldegaya isugu yimaadeen waxaa lagu toogtay laba ka mid ah booliska magaaladaas. Taliyaha booliska magaaladaas oo la hadashay warbaahinta waxay sheegtay inay xaaladdu tahay mid khatara, dalkuna uu ku jiro fowdo aada u weyn, kadib markii maxkamadda sare ee dalka Maraykanku ay ogolaatay dadkoo dhammi inay qoryahooda haysan karaan. Duqa magaaladaas ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsanayn, dalka Maraykankana uu jiro qodob dastuuri oo sheegaya in dadku ay hubkooda haysan karaan, maalin kastana dadkii uu mas-uulka ka ahaa qaybo ka mid ah si bareera oo dulmiya la ysaga laynayo, isaguna uu yahay mid aan waxba ka qaban karin maadaama uu jiro halkaas qodob dastuuriya. Waxa uu sheegay duqa magaalada Philadelphia toddobaadka hor inuu kasoo noqday dalka Canada, kaasoo uu sheegay inuu yahay dal nabadgelyo badan, dadkuna aanay hubaysnayn, dowladdeennana looga baahan yahay inay sidaasoo kale noqoto. Waxa uu sheegay haddii aan la helin sharci xakameynaya hubka dadku ay sitaan in dadku ay baabi'i doonaan, maalinba maalinta ka dambaysana dhimashada iyo dhaawac uu noqonayo mid sii bata. Dowladda Maraykanka ayaa maalintii waxaa ka dhaca ugu yaraan 100 shil oo ay geysanayaan dadka hubaysan. Dhibaatada xakamayn la-aanta hubkaana waa mid jirtay tan iyo markii dalka la asaasay.